Gaadika ciyaarka ayaa loo diyaariyey ka qaybgalka xuska maalinta weyn ee 1da Luulyo. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ciidankan ay ugu talagaleen in ay dhoolatus ay ku soo bandhigaan goobaha loo diyaariyey ee in lagu qabto munaasabadda 1da Luulyo. Waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliya xigeenka ciidanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Ciidamadan ayaa qayb ka ah ciidamada qalabka sida oo markaasi iyaguna soo bandhigi doono gaadika cayaar, waxaana markaasi lagu soo bandhigi doonaa goobaha loogu talagalay in lagu qabto xuska maalinta weyn ee 1da Luulyo oo laga xusi doono dhammaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa galay diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxayna soo bandhigeen dhoolatuskii ugu dambeeyey. Taliya xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cilmi Waasuga ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dhoolatuskooda 1da Luulyo.
Maanta baroobadii ugu dambaysay waaye. 1da Luulyo ayaa beriye oo la aadayaa. Baroobadii ugu dambaysaan galnay. Caawa ciidanku halkan oo ahaanayaa, berri subaxna salaanteen aadayna.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.